Iyadoo 10-ka bisha Disembar sanad kasta dunida si weyn maanta oo kale looga xuso maalinta xuquuqda aadamaha, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si ballaadhan looga xusay maalinta xuquuqda aadamaha. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha iyo xubnaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, hay'ado caalamiya iyo weliba kuwo maxalliya oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, haweeniyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasibadda. Halkudhigga xuska sanadka ayaa ahaa maamuus xorriyad iyo cadaalad loo siman yahay. Waxaana ugu horreyn munaasibaddu intii ay socotay halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasibadda.
Oo ah 10-kii Disembar waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, sanad walba laga xuso, waa maalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan ku leeyahay madaxda, waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo maanta oo Sabtiga mid walba noo soo dhaafay xafiiskiisii oo tixgelinta weyn noo sameeyey ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxyaabihii ugu weynaa tusaale ahaan kormeerada ka soo baxay waxyaabaha ka mid ah xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ee ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxa weeyaan maxaabiis dhammaysatay xadhiggii loogu talagalay ama xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira deyn madani ah oo uu qof ku leeyahay, sidaynu wada ognahayna ay tahay dee deynta in laga bixiyo ama ay iska bixiyaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, iyo xubno ka mida golihii wasiirada ee kasoo qayb galay munaasibadda, kuwaasi oo bogaadiyey muhiimadda ay leedahay xuska maalintani.
Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan in laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacadiyaa gala, yaasta laga galaa. Tacadiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Innaga dowladdeenna inoogu xoog weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay komishinku sheegaa uu yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Markaa komishinku wuxuu leeyahay un reerka sidaa ha laga daaya markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya. Marka waddanka waynu wada leenahay.
Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu, waxaan is leeyahay Ilaahay baa u xulay, waa dadkii ku habboonaa maanta in xilkan ay hayaan. Wax badanna way soo qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin, laakiin hay-aduhu way kala duwan yihiinoo qaarkoodna xilkoodu gaar buu u yahay, qaarkoodna xilkoodu waa ina wada saaran yahay. Komishinkan xilka saarani waa mid dhammaanteen ina wada saaran.
Waxaan samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaasoo wax badan mamnuucaya carruurta in lagu shaqaysto, mamnuucaya in lagu dawarsado, mamnuucaya in la tahriibiyo, mamnuucaya arrimo badan oo carruurta haysta xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaanu kaloo samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerkaa oo dhammaan ka hadlaya xuquuqda ay yeelan lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qabaa. Tacaddi marka laga hadlayo ma foga maskaxdaadu yay sawiran qof la dilay, qof la kubsaday. Tacadiga ka hadalkaabaa ugu xun. Qof naafaa bay arkayaan dadkeennu, waxay odhanayaan balaaya meel la'ay. Ilaahay wuxuu meel kuu tiray baad qabtaa.
Arrintan xuquuqal insaanka inay xukuumaddu aad iyo aad u danaynayso waxaa ka markhaati ah maanta xafladdan waxaa da yimi madaxweyne ku-xigeenkii wasaaradaha xuquuqal insaanka hay-addan la shaqeeya, ka mid yahay wasaaradka cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda Golayaasha iyo dastuurka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, waxay intuba qayb ka yihiin la shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha xuquuqal insaanka. Raggii hore ayaa dhammaystiray. Waxaan doonayaa inaan ku kordhiyo arrinta xuquuqal insaanka sidii guddoomiyuhu uu sheegay ee uu yidhi hadee jeer tacaddiga qof tamar daran baa la-inta waxaa ku xadgudba qof tamar leh. Dabadeedna waa kii maahmaahda soo saaray ee yidhi odaygii reerka weynaa wuxuu odhan jiray reerka sidaa ha laga daayo. Waxaan aniguna ku darayaa dowladda sidaa ha laga daayo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan aad uga mabsuuday dee edaabta dadka ay dadkaas ku tababarmeen. Marka waxaynu u baahnahay shaqaalaheenna iyo ummaddeenu inay waxay ka mid tahay hadalkaa fiican baa ka mid ah xuquuqal insaanka dee. Laakiin se qofka ku xadgudubto, haddaad ka aqoon badan tahay, haddaad ka garasho badan tahay, dee qofkani aan wax fahamsanayn inaad dee si adagoo adugu walaasho dee adugu u hiifto, waxay ka mid tahay dee meelka dhac bilaanka lagu meel meelka dhacayo. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan xil iska wada saarno si aanan dadkeena nugul aan ogaano. Waxay la yidhaahdaa dadka aan codkooda soo gaari karin madaxda, dee waa in la ogaado weyaan, ama dowladda dhexe soo gaarin ama dowladii hoose ee mas'uulka degmooyinka. Waxay jirta dadka aad u nugul oona soo gaari karin codkooda.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.